Isu soo bax ballaaran oo sanad weliba la qabto ayaa maanta ka dhacay degmada Xamarweyne ee gobolka Banaadir. Shacab isaga kala yimid degmooyinka Waaberi, Cabdilcasiis, Shangaani ayaana halkan isugu soo baxay. Waa ciyaar dhaqameed sanad weliba la qabto oo soo jireen ay u leeyihiin shacabka degan degmada Xamarweyne. Isku soo baxan ayaa ah mid sanadkiiba mar lagu qabto degmada Xamarweyne, waxaana lagu soo bandhigaa ciyaar dhaqameedyo u gaar oo ay ka mid yihiin istunka, badgalka iyo ciyaaro kale. Waxaa shacabkan ay isaga kala yimaadeen degmooyinka Waaberi, Xamar Jajab, Shangaani, Boondheere iyo Shibis, iyadoo ay ka soo qayb galeen odayaasha iyo waxgaradka beelaha Banaadiriga, maamulka degmada Xamarweyne iyo dhalinyaro isugu jira hablal iyo wiilal. Ugu horeyn, odayaasha iyo waayo-joogga ka soo qayb galay isu soo baxan ayaana ka waramay waxa ay kaga dhigan tahay ciyaartan.
Waxaan ka soo baxnay banaanbaxaan ka soo bilownay degmooyinka kooban 8 degmadood oo ay ku abtirsadaan degan yihiin beelaha Banaadiriga, kuwaasoo ay ka mid yihiin degmada Xamarweyne, Waaberi, Xamar Jajab, Boondheere, Cabdilcasiis, Shibis, Shangaani iyo wixii la mid ah. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa sannadan sanadiisa inuu barwaaqa Ilaahay nagu gaarsiiyo annagoo nabad qabnaa, waddankeenoo noo degan insha Allahu tacaala. Shirta sidaan ay u socotaa waa taas. Waxaan soo bilownay bacdalcasir ilaa iyo maqribka dhawaanshahan waa wadnaa. Sidaa u jeedeen daawasho wanaagsan. Idaacadaha ka soo qayb gal dhammaan waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saa u jeedaan maanta damaashaadka Xamarweyne ka socdo, waxaa isku soo baxeen 8 degmo, degmooyinkaasoo oo kulligooda iskugu imaadeen seenyada Moorsho oo mar walbo yacni shirka yacni sanadlaha lagu dabaaldego. Farxaddan farxaddiisa kale sanadka dambe insha Allah waa idinla wadaagi doonaa hadduu Ilaahay nafta nagu simo. Wax oo hadalna waxaa soo hadlay nabadoonnadii oo aniga iga horeeyey iyo siyaasiyiinta beelaha Banaadiriga. Waxaa ku soo khatimayo nabadoon Cumar Cabdiqaadir.
Maanta waxaynu u taagannahay ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka dadka xeebaha degan ee Banaadiriga ah, ciyaar ay ku dabaaldegayaan. Waa sanad isbedelaysa, 2 sano isbedelaysa, mid laga gudbaayo, mid loo gudbaayo. Marka waxaa la soo akhrinayay Qur'aan ayaa la soo akhrinayay muddo, Qur'aankiyaa la soo khatimay. Kadibna dadkan degan xeebaha ayaa u dabaaldega sanadkaas. Kolley tiradiisa lama yaqaano, laakiin sanad jira waaye. Wabilaahi towfiiq.
Maanta waxaan halkan ku qabnay, meeshaan hadda taagannahay, barxaddan weyn waxaa la yidhaahdaa Seenida Moorshe. Seenida Moorshe waa meesha keliya ay reer Banaadir ku wada kulmaan ee u wada yimaadaan, hadday talo noqoto, hadday wada tashi noqoto, hadday heshiisiin noqoto, hadday nabadeen noqoto, haddii ay qur'aan akhris noqoto, waddanka iyo dalka lagu badbaadinayo. Inta waa meesha la iskugu yimaado, waa meeshaan waxaa la yidhaahdaa Seenida Moorshe. Seenida Moorshe maanta waxaa iskugu soo baxnay waa sanadihii dhaqanka. Sanadlaha dhaqanka waxaa soo socday muddo bil ah, qur-aankii oo la akhriyo, qur-aankaasoo ah ka turjubaanayo difaaca dalka iyo ciidda iyo calanka, inuu waddanka nabad noqdo, nabad lagu wada waaro, midnimo lagu wada waaro, calanka buluugana noo biligleeyo yaa qur-aan loo akhrinayay. Maasha Allah, Ilaaha noo aqbalo. Waxay ahayd bil qur-aanku akhriskii, kabacdina waxay ahayd shalay oo shalay ah dabshidkii, saaka waxay ahayd badgalkii ay ahayd. Saakayna waxaan Ilaahay uga baryayaa ummadda Soomaaliyeed inay meel kastay joogaan midnimo iyo wadajir.
Dhankiisa, guddoomiyaha degmada Xamarweyne oo qayb ka ah isu soo baxan ayaana goobta ka hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa gabagabadii ciyaarta, ciyaar dhaqameedka ee sanadlaha ee loo yaqaano shirta. Ciyaartan waa ciyaar dhaqameed sanad walbaa la qabtaa. Waxaa lagu qabtaa degmada Xamarweyne. Waxaa waaye degmooyinka kalena sida Boondheere, Waaberi, Cabdicasiis ayaa laga kala imaadaa. Hadda kooxdan u dambeyso hadda ciyaarayso waa kooxda ka imaada Waaberi. Sidoo kale waxaa lagu qabtaa gobollada dalka sida Marko, Baraawe iyo Ilaahay kuma samadiiday Marka, Jilib Marka.
Iyo waxaa lagu qabtaa Afgooye. Marka ciyaar dhaqameed waaye, waa ciyaar soo jiri jirtay oo soo jireen ah, waana ciyaar dhaqameed mar walbaa laysu soo baxaa. Waxaa sharaf noo ah in si amniya ay noogu soo dhammaato, noogu soo gabagabowdo, dadyowga reer Xamarweynena ayagoo nabada inay guryahooda ku laabtaan. Sidaasaa nabad noo ah. Waana mahadsantihi. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Maxamed Daahir Dulmidiid, 5 Somali TV, Muqdisho.